Dadkii kaleeto biyihiiba u galay. So marka waa inaad isu sii tababartaa, naftaada u sheegtaa, dhihi kartaa, "War waxaan way kugu dhici karaan." Dad badan oo waxaa jira qalad fahamsan oo aan raba inaan u sheego. Qaladka aad fahamsan tihiin waxaa waaye, waxaad u haysataan ilmaha haddii la toosiyo, la canaanto, lala hadlo, in ilmaha lagaa qaadanayo. Waxaasna waa been oo qof jaahil ah baa suuqa soo gashtay. Waa bilcagsi. Ilmaha haddaadan toosinin, canaananin, la hadlin, dariiqa toosan aadan ku toosinin, markaas weeye marka lagaa qaadanayaba. Ilmaha ha dilin unbaa lagu yiri, laakiin ha canaanan laguma dhihin, ha ciqaabin laguma dhihin. So ciqaabta aad ciqaabaysid maxay tahay? Maaha ciqaab aad dilaysid, no. Ciqaabta aad ciqaabaysid waxay tahay, haddaad ilmaha lacag baa lagu bilaabaa iyagoo yar si ay u bartaan siday lacagta u haysan lahaayeen, u xafidi lahaayeen. Ilaa dadka waa weynaanayaan, berito gurigaagu ka guurayaa. Waa inuu bartaa lacagta uu bixinayo, lacagta jeebkiisa ku hartay, goalka uu leeyahay, waxaas oo dhan inay wax caruursadaan. Haddii kaleeto maalinta ugu horeysa markuu mushahar helo, mushaharkaba maalintuu saa usoo qaado buu gubayaa. Bisha 30-ka, 29-ka maalmood oo bisha ka dhimanna wuxuu ku noolaanayaa ceydh, ama micnaha ceer lama siinayo dee, nin mushaar qaatay weeye, laakiin wuxuu ku noolaanayaa dee faqiirnimo. Laakiin haddaad caqliga maanta kasii dhistid, ilmahaagu waxay gaarayaan heer ay beeqaamsadaan lacagtooda, micnaha ay ilaashadaan. So marka waxyaabo badan baa lagaa doonaya as hooyo iyo aabbo inaad ilmaha ku tababartaan, ma garatay? So marka haddaad ilmahaaga lacag u bilowdid iyagoo yaryar, lacagta waxaad leedahay kama wada jaraysid. Waxaa jirto laba nooc oo lacaga. Lacagta aad siinaysid labaad u qaybinaysaa. Qaybtan waa base, si wax kastoo dhaco lama taabanayo, ilaa qofka bini aadamka waxbuu u baahan yahay. So tan lagama qaadayo. So qaybtan kaleeto kore baad markaa dembi sameeyo ama dembiye waaweyn sameeyana aad ku ciqaabaysa, aad ka jaraysaa. Marka kaleetana aad u daynaysaa inteedu yahay. Waxaas taasoo kale ciqaab waaye. Inaad tiraahdo guriga kama baxaysid, inaad tiraahdo qolkaaga gal, iga qara wejigaaga, socod qolkaaga gal, 5 daqiiqo waad maqnaanaysaa. Waxyaabo noocaasa baad ku samayn kartaa. So marka waxaa u baahan tihiin inaad gashaan koorasyada sida caruurta loo koriyo. Adoonan dilin bay ku ixtiraamayaan, adigana ku ixtiraamayaan, guriga rulekiisana ixtiraamayaan. Waxaad u dirta maya, wax kaleetana aanay samayneyn. Laakiin cunug TV iska hor fadhiya, adiguna aad telefoon ku dhegan tahay, ama TikTok ku jira, ama Facebook iyo Clapper ku jira, ama meeshaad doonto ku jira, yani de war iskama haysaan. Gurigii waad ku nooshihiin, laakiin labadiina communication idinkama dhexeeyo, waraysi waxba ma jiro. Isaguna wuxuu ku nool yahay adduun kaleeto, adigana waxaad ku nooshahay adduun kaleeto. Qasab waay marka waa isdagaalaysaan maalin walba, because laba qof oo isfahamsan ma tihiin, adiga iyo caruurtaada. Insha Allah waxaa dad badan baa aamusnaa, muddo fara badan aamusnaa. Waan soo gabagabeynaynaa insha Allah. Yani jawaankii baan soo xiri doonaa, laakiin waxaan u ogolaanayaa Ogbaad iyo inanta kale inay hadlaan. Faaraxna waan salaamaynaa. Ogbaad, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam walaal.
Walaal, dhammaantiin ummadda meesha ku jirto oo dhan salaamta islaamka ku wada salaamay. Horta arrintan arrin xasaasiya oo weliba Yaasiinow barnaamijyo kale adoo wadaa ku arki jiray. Waxaa la raba tan inaad mar hore noo bilowday ahayd, laakiin hadda laftigeeda waa ku faraxsanahay.
Waan bilaabay, mar horaan bilaabay. Weligay waxaan kusoo caanbaxayba waa tan iyo waxbarashada iyo waxa Arrintii ayaantii.
Maasha Allah.
Yasin wuxuu ka hadlayay 5, 6, 8, 10 years ago in Facebook.
May alaabtii aniga waxaan kusoo baraarugay oo indhaha kusoo kala qaaday Morocco. Marka tana aniga maasha Allah aad i xasaasi aan u jeclaystay. Marka maasha Allah.
Morocco Laftigeeda casharadan ay hoos timid oo idinkaa la dugtoosinaya.
Ma canaana nalooga dhigaya, ma canaan, maasha Allah. Marka walaal, horta aabe Soomaali, horta hadda barnaamij waxaan kaa maqla ah in la barto leesano, macnaha ee leesano ah sida caruurta loo koriyo. Wallahi guurka laftigiisa dhalinyarada isguursanayso in cashiro la siiya aada u fiicnaa laheyd.
Ogbaadey.
Sax.
YouTube baan leeyahay.
YouTube-kayga waxaa ku jiro 176 video baan soo sameeyey. Waxaan bilaabay 26 sano, 27 sano ka hor baan bilaabay. YouTube-kayga cid daawata male. Haddaa hadda gasho filimada, qaar baa waxay daawadeen 50 qof, qaar baa waxay daawadeen 30 qof, because dadkii inay dhibaato ku dhacdo maahee, si kale wax uma raadinayaan.
Arrintan horta hadda
Isla YouTube-kayga Yaasiin Cabdulaahi unbaa ku qoran. Yaasiin Cabdulaahi gal, YouTube-kayga waad helaysaa. Boqol iyo dhowr iyo toddobaatan baa ku jirta. So marka dadkeena dad raba inay wax bartaan maaha.
Wallahi arrintan laakiin arrin xasaasi oo weliba maaragtay aad in laiskugu baraarujiyo u baahan, oo jiilka hadda kabacdi soo maaragtay guursanaya. Intii horta horay arrintii ay ka halawday wayba halawday. Caruuraheena waad aragtaa, cuqdad owlaad ku kortayna wallahi waxba ma tarto. Ani waxaan aaminsanahay calafka aabihi hooyada haddii kala geeyo.
Absolutely. Hadda maanta annaga oo waa iga raalli ahoo, muxuu ahaa?
May, dhimale.
Inantan maanta hadda ooyeysa oo reer Jarmal ah, warqadaha ay wadato waa warqadihii maxkamadda oo lagu soo diiday in caruurta la siiyo. Waa 7 sano ay caruurta ka maqan yihiin, waa sanadkii sideedaad baa ii bilowday leedahay. Ilmihii oo bilooyin jirana waa laga qaaday, bil iyo 2 bil ma garanay, waxsaas baa laga qaaday. Inantan hadday waagii ay ila socon lahayd oo ay baran lahayd oo ay arki lahayd, Jarmalka Yurub buu ka mid yahay. Sweden baan deganahay. Sweden iyo Jarmalna wax weyn, different weyn uma dhexeeyo. At least waxay heli lahayd fikrad qaabka sida caruurta loo koriyo, waxaasoo dhan bay heli lahayd. Waxbarashadooda, habeenkii in buug loo aqriyo, waxaasoo dhan baan ka hadlaa, aan ka hadli jiray.
Haa, gabadha qadartaa ku timid horta gabadhaas aadaan u xunnahay.
No, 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 qadar ma aha. Qadarta waxaa weeye waa wax Ilaahay kuu keenay. Middan waa wax aad adiga isu keentay. Waad og tahay shuruucda dalka, wax kastaad og tahay, adigaa isu keenay, Ilaahay kuuma keenin.
Laakiin Yaasiin,
Ilaahay ilmo muslimiina gaalo uma dhiibaya Ilaahay.
Waa run, laakiin Yaasiinoo, hal midaa jirta, laakiin aniga hadda magaaladan UK aan deganahay, indheheena waxaan ku aragnay rag badan oo qaarkood dhaqan aan rabin.
Marka qadar waay hadhihin.
Ma aha gabadha Soomaali keliya inay tahay qof maaragtay, qofka hadduu kuma raba ku leeyahay banaanka uu kaa marayo. Hooyadii iyo awlaadeedii inay keligood noqdaan waxaa ku keenaya arrinta markaas jirto. Marka waxaa waaye arrimo badan.
Sabar la'aan weeye, arrin jirta ma aha. Fiiri, hadduu wiilkana gabadha u sabrin, gabadhuna wiilka aysan u sabrin, dee iyagaa dabeecad xumadooda u keentay, Ilaahay kuuma keenin. Ha ninkaaga haddaad u sabarto oo diinta Islaamka aad qaadato oo aad tiraahdo wax kastoo igu dhacay yeelkadeed, sidii aabbahaaba hooyada ay u samayn jirtay, marka aad u sabarto, dee walaal, ma la dhihi karo waa qadar. Waxa adigu ku ciyaartay madax adeeg intaad ninka shaarka ku dhigtay ifurtiri, haddana hadhow aad tiraahda qadar waaye. Caqliga bini'aadamka ma keenayo.
Asaga laftigiisa wuu fahmi karaa gabadha markay furidda u baahan tahay, marka kale wuu fahmi karaa.
Kuwa inta laga tagay waxay ka daba diraan Waxay ka daba diraan sheekh, intay ka daba diraan ay fasaqaad dalbadaan gabdhuhu.
Qaar waxaa jiro.
Gabdhaha Soomaaliyeed marka ay xanaaqaan, waxa ay sameynayaan marka qaarkood iyagaaba ku qoslo oo la yaabo. See waay markaasaa markii siday rabtay loo sameeyo, la furay oo wax kasta.
Aniga hadda
Kuwan hadda TikTok jooga dhammaantood waa lasoo wada furay oo ragga dacalada kaga dhigan oo caayiyo meeg u haysto.
Ani ma qabo.
Bixiyeen biriq iyo loser iyo byhof iyo wax magacyo fara badan bay u bixiyeen.
Fiiri Yaasiin, aniga ma fiiri, ayaga ragga laftigooda waxba ma reebanaya, Yaasiinow. Waxa waaye haddaan la kala roona roob horta ma doo. Hooyadu waa beer. Waxa waaye maadaama ay beer tahay, qof maaragtay owlaad dhalayso, korinaysa ay tahay, situationo badan ay maraysaa jirto. Marka waxaa la rabaa ninka ragga ah waaye ninka dulqaadka Ilaahay siiyey oo dalqadahana loo dhiibay, wuu fahmi karaa situationka uu naagtiisa ku furi karay iyo situation kale wuu kala fahmi karaa laftigiisa. Ma aha inay gabdhaha Soomaaliyeed keliya ay maaragtay ay qabaan, maba wada ahan. Marka laakiin meesha waxaan uga jeedna waxay tahay arrin dadka Soomaaliyeed dhibaato fara badan la ku keentay, sumcaddooda hoos u dhigayso, owlaadii maarata xabsiyay ku wada xaraysan yihiin. Aan aragnay inkee niman guryuhii ku dhex dhintay oo laleeyahay aabihii ilmahan dhalay 3 bilood lama arkin, ee markii gurigii loogu tago isagoo meyd ah oo meeshii ku waxaysma loogu tagay, meesha aanfaha dhacday aanfo. Marka waxaan qabaa, aniga ma dhahayo gabdhaha Soomaaliyeed keligeeda qabo, ma dhahayo. Horta mid way ku qaldan yihiin ilmahan iyo owlaadan iyo gurigan ninkan oo samaystay in laga dhex saaro, aniga ma qabo. Laakiin haddii ay dhacdo inkee mid gabar macangagada oo loo dul qaadan waayey, way imaan kartaa. Laakiin gabdhuhu 70% kulligood say ma wada ahan, ma wada ahaan karaan.
Hooyooyin dabeecad macaanaa jiro, xoogaa xanaaq iyo markaas tistooshka ku jirta ka keeni kara ifur. Inuu aabbaha laftigiisa oo sheekada ku fududaado waxaa ka fiican inuu intuu meemeeriyo bal uu hubsado arrinta furitaanka la yirahdo. Gabdhaha markay ciishoodaan ifur xoogay sometimes u noqotaa. Marka waxaa la rabaa isfahankaasaa maqan. Marka walaalow, waxaa kaloo ololeysaa sidee guurka iyo macnihiisa loo bartaa, oo muxuu ahay, maadaama aad tahay qof caan ah oo dhawaaqaagu dheer yahay, waxaaba fiicnaa lahayd magaalo kasta oo la joogo in cashiro laga furo lagu dhiirigelinayo dadka markay isguursanayaan dhalinyarta. Hadda wadamo muslimiinta waxaa kamid a sheegay.
Iyagoo gurigooda jooga intaan video usoo sameynaan nir, adigoo waqtigaa rabta daawo. Ma kula tahay marka intay soo labisto, soo baxdo, guriga ka soo baxdo, ay meel lokaala kuugu timaado, wax kaa dhegaysato?
Walaa
Adoo gurigaaga iska fadhiyo, baatigaaga iska wato, jawi ku jiro, waxbaro oo dhegayso oo ku cintiqaad. Markaas intay alaabteedii waxeeda ka tagto soo Ma dhacayso.
Yaa la isku darin, yaa la isku darin. Taas waa gabadha garoobkaa laga yaabaa oo qamarjiyada iska noqotay laftigeedoo dagaalka iyo harjadka ku jirto, taas ka daa. Laakiin jiilka soo baxaya, gabdhaha dhalinyarada ah oo noloshu cusub tahay, wiilasha yareerka ah oo noloshu cusub tahay, laftigooda yaan laadareen laga dhigin. Wixii laadaraa laisku noqonaa, hadhowda bacalgagaa laisku wada noqonaa, meeshii football ilaa laisla ciyaaraya ka imaanayso caruurtii iyo mustaqbalkii eber bay noqonaysaa.
Kuwa maanta ani waxaan u baqayaa hadda, ani gabadhan waxba uma qaban karo, gabadhan ma aqaano. Wax weyn oo loo qaban karana hadda weyn oo uma jeedo. Meelo badan bay soo martay, sanado badan bay soo martay. So maxkamadiina waa taasaa, janis malihi iyadoo dhahaysan aan hadda maqlaayay videogan, aad bay u ooyeysaa, way calool xumaysay.
Yaasiino, keligeed maaha, keligeed maaha, keligeed maaha.
Maya, hadda tusaale usoo qaadanaya.
16 jir oo gabdhaha ka xariisan yihiin oo gaala in looga sheegay abo. Dhibkuu badan yahay.
Waa ogahay. So marka gabadhan waxba uma qaban karo aniga haddeertaan sidaan u arko, laakiin iminka anigu waxa aan doonayaa waxay tahay bal reeraha isqaba iyo kuwa aanan weli laga qaadanin inay intay wake up, intay kacaan, ay ilmahoodana iyo gurigooda hoos u fiiriyaan oo ay maanta Inta ay goorigoor tahay ee ilmuhu wax ka qabtaan runtii.
Yaasiin, hadda waa la kacay. Hadda waa la baraarugsan yahay hadda.
Sug, sug, sug. Waxaan kuu sheegayaa hadda waxaan u jeedaa kuwo badan oo lagu ciyaaray mustaqbalkooda. Waxaa ka mid ah adigoo dumarka hadda waxaa tiri gangster-ay noqdeen kuwa garoobka ah oo jaa already waxbay soo mareen. Aniga waxaa igagala daran kuwa maanta.
Hadda waa lasoo baray. Haddii cashir lagu soo dhigo waad ciyaarayso moog.
Ikaadi, cidna inaan ku tufo ma doonayo, laakiin kuwaas waaba gangster-aa tiri, xaggay joogaan, waaba garoob oo dee banaankiiba taagan tahay. Aniga waxaa walwal iga sii hayaa guryaha hadda ku socda inay dumaan, because ilmihii waxaa laga tuuray.